Ayayday Cawrala Aar Cali Qase, hal nin oo hal nin baa la dhashay, madi buu ahaa. Mareexaan inuu ay dhashay yahaan kuu sheegay. Awowgay Jaamacaar Cali Qase oo hooyadii Mareexaan tahay oo reer Dalal tahay, firkiina alago maxaa idin nibcay, waranjina Alla idinku taagiyo, barakada Alla idinka qaad. Mareexaan waxaa afarta gees looga soo ceyriyo aan mataqaanaa aan golada ariga ugu xaraysan yihiin waa baraka xumadooda. Awowgay oo wiilashiisu bayloodyo ahaayeen, Amiin baa baylood ahaa, oo Bashiir baa baylood ahaa, oo dalka Mareexaan dartii oga cararay oo halkaas iyo Kulmis iska aaday. Awowgay Jaamacaar oo hooyadii Mareexaan tahay oo reer Dalal tahay, Mareexaan buu meel ka gala waayey. Markaasuu Xamar iyo eryadeed buu inta ka cararay buu wuxuu aaday meeshii Galxamur, Galxamar buu aaday, halkaasuu carara. Markii dambena Kulmis buu mataqaanaayeto dee ma gelin, askar ma gelaynin, oday weyn buu ahaay, buu aaday. Waxaasoo dhanna waxaa keenay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday wax kuu yihiin xataa Mareexaan weligaa iyaalaha markaad adugu wax u tahay wuxuu ku oranaya: "Abti baa ii tahay, eedaa ii tahay, khawreer baa ii tahay." Mareexaan yaa kuu sheegay waxaad u tahay? Waxaad adigu isagu kuu yahay sama yaqaano. Ay dhashay weeye. Naga xishood na callaa jinsiyadii aabihiin ku yaal, ciriq horoo loobana caawa idinku ruqaansanayaa. Yaa awowgay Jaamacaar Caliqase ciilkii aad badeen baan garanayaa. Gurigii Jaamac Dhoof kii Dhulbahante ayay iyo awowgay ilmaha habreed bay ahaayeen. Ilma maxay ahaayeen? Ilma abti, ilma eed miyay ahaayeen? Jaamac Dhoofa waxaa dhashay reer Caliqasaha dhalay. Markaasaan gurigiisa Xamar walaalkay anuu ila joogayaa buu yiri. Abaahi weyn dowladdii Mareexaan ee macsida badnay. Hadda Farmaajona markuu dalka haystay waddanka macsi baa looga cararay. Farmaajo markuu hadda dalka haystayna dhilaa looga cararay. Mareexaan waa dhila soconaysa, sharmuto soconaysa, ishaasu guskaa gelinaya, afkaasu guskaa gelinaya, sankaasu guskaa gelinaya, rafaarkaasu guskaa gelinaya, meeshii doolashaba koobkaaga gus gelinaya. Meel walba wuxuu qabaa inay siil tahay. Jahanabaa laydinku xaree jaajuus eyda dhashay. Jarteen baan caawa ahay, helfaha idiin qaadaya. Maxamed Siyaad Barre ey buu ahaa, Farmaajona ey kalu ahaa. Habartii xunta ahaydoo dhimatay oo fadarada ahaydoo nakruumo ahayd, adeer Farmaajo gabadhii Murursade, Ilaahow ku barakee, Farmaajona Ilaahow ka afur, ha ku furo Farmaajo fadaraya fadarkaa xunkaayo eyga ah. Yaa gabadhii baashii ahayd Saynab ahayd baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xamar iiga yeertay. Farmaajo dabaqalaal, Farmaajo dabaqalaal baa diiday eygaas, eygu dhalaa diiday oo yiri ii imaane. Marka aaga xilka laga weligaana Farmaajo u hadlay maaragta, weligay baana Farmaajo u hadlay. Dhagax mataqaanaa odaygii magaca lahaa, maxaa magaciisi? Muxuu ahaa? Dhagax la qamiyo ah odaygii Ogaadeena waagii u dhiibi jiray. Isheega magaciisa, Hebel Dhagax. Isoo sheega magaciisa, naclaa shadaan ku yaala. Isoo sheega, isoo sheega magaciisi. Baalaha la iska rifayaa, baalaha baa la idinka rifayaa. Ii sheega odaga magaciisii, Hebel Dhagax. Yaa iisoo sheega Qalbi Dhagax. Laakiin wuxuu u dhiibay Kablalaxnacay buu u dhiibay Farmaajo dabaqalaal, Farmaajo dabaqalaal. Qalbi Dhagax wuxuu u dhiibay Kablalaxnacay buu u dhiibay. Ha weligood yaalahood bay Kablalax nibcaayeen, weligood yaalahood bay xagga nibcaayeen. Anigaybay iisoo dhigteen. Ma anaa qaniis ka dhigay Yaasmiin? Ma anigaa irnaasaha waaweynkaa samayso? Waa Mareexaan, waa reer diini. Yaasmiin waa reer Dalal. Anaa hadda idin leh oo berri idin leh oo saa dambe idin leh. Waxba cay korkaa ka saarinina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Mareexaan oo waa reer diini oo waa inay bagastaan Faarax Bucul sitay manoogtada Cawdaaq wada jiray. Asaga ruuxiisa khaniisnimaa lagu xamin jiray waaga Cawdaaq. Waa iga fakata, war waa iga fakata, nacalaabu shaglaq, waa iga fakataan ku iri. Wax la dhaafayo ma jirto. Mareexaanow, maygan caawa idinla qaadan lahaa qaw waa lagu loo sheego. Habartaa fadaradaa baa la yiri Xuseen Deeqyada meesha kusoo qoratay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaysan aakhira kuu diraysaa baa la yidhi. Waa cabsadeen, markaasuu carara. Habarta waa inaan u danaynay. Maxaa iiga danaynaysa? Marna 2 saac baa soo noqonaya, marna giftirkayga baa maqan. Saas iiga baqsilkiiyo soortana iigu ronaada. Naagihiinaa ka baaharay, naagihiinaa hartay. Shuubaa idin dhashay naagaha Mareexaan, shuubaa idin dhashay. Dhilooyin, dhilooyin dhaleen.
Oo aan aqoonin xataa sida dhalinimada loogu shaqaysta ee bilaash bahalkooda ku bixiyaatiin. Weligayna idinla caytami maayo, afkaygana idiin kala furi maayo. Firiqa Mareexaana adeer firimba baan ka qaataa, allaan kaa rifaya. YouTube-kayga soo daawada, anoo qayla ayaa soo geliyey, anoo qayila ayaan soo geliyey. Anaa war idii haya, wadna Allah idii haya. So waxa idab daradii oo dhan waa lay taagay, waa lay taagay, aniga waa lay taagay. Waxaad taagniinkii oo dhan baan jaadkaa kaga anoo jaadkaa isugu rusheynaya, saas saa isugu rusheynaya baan soo gala. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar ii timid baa qaaday, waxay tiri waardiyayaasheedan siinaya. Afar laamood, shan laamood ka badan kama cuninin, laakiin ana waa ku talagalay inaan jaad inta cuno aan dhaho waryaa talkay, waryaa jaadka iga ceshanayo inaan dhaho. Waxaas waxaan kuu sheegay mataqaanaa, Kuwiin Kordaha baa lay dhahaa. Cirkaa cabaar ii jira, beydka Ilaahay baan u socdaa. Geedkii waxaa la iisoo samaynayaa kitaabka aan saaran lahaa. Xaafidul Qur-aan baan rabaa inaan noqdo. Cayda inaan iska daayaan rabaa. Mareexaan baan ku biyo raacinayaa. Qaadkaasna waa ku biyo raaciyey. Anigu waxaan lahaa qaadkaas ku biyo raaci, qofkaa xunkaana ha kaa haro. Saafac waa cararaysaa habartii meeday. Markaan imidna burji iga dheh, burji iga dheh. Mareexaan bararay oo baqay oo baqay iga dheh. Bararaq bararaq, maxaa ku dhuusa ah? Nacalaa waridkiin iyo wasiirtiin iyo sii jeedkiina iyo soo jeedkiina ma jirteen. Haatana waan ku faanaya, waa naag aan ogahay inay laandheero tahay, laakiin Mareexaan xuna uraaya naagahooda inaan mayg la qaadanaynin. Taas waay baa nimankiina la qiimo ahay anigu. Ragga Mareexaanka anigaas qiimaha. Marka waxay damceen Mareexaanka xunkaayo uraaya. Walaa shaashada ma ii garacdaan? Layma maqla miya? Ii garaaca shaashada. Maxaa ku internetkayga waa lay taagay. Waa lay taagay. Ii garaaca shaashada, hadli maaye, waa lagu maqlaay, soo dhaha. So kow dhahaya, wuxuu damcay inuu inta naaga xunxun iisoo fariisiiyo, adiguna qof soo qabso, aniguna waa ogolahay. Maanta dhaweyta Maama Faranka waan ka ogolaaday inay qof soo qabsato, ana qof soo qabsado. Soo qofka iisoo qabanayso waa qof Majeerteena, anna qofkaan usoo qabanaya waa qof Majeerteena. Laakiin Mareexaan dhila xuno, Mareexaan uraysa oo hirmiid leh oo aabaheed qusqalo ahaay oo quulo kasoo dhargay, inay inta iisoo fariisto igu dhuus dhuus uf Mareexaan dhuuso qulmuna waa diiday. Wiilka xunka ahaa marka waa lala carara, wuu carara isagoo weliba caayiyo carara. Marka laba qof mayg wada qaadanayso, haddii mid cararo maxaa xaq loo leeyahay? Mid hadduu cararo 30 daqiiqo oo cay ah. Mareexaan haddaad la caytamaysid, Yaasmiin soo qabso. Waxaad tidhaahdaa Yaasmiin baa idinka dhalatay oo Mareexaan oo reer diiniya dheh. Mareexaan markaas kaa wada cararaya. Mareexaan boogtoodu waa Yaasmiin. Mareexaan boogtoodu waa Yaasmiin, boog kale male. Maxaa kaa galay hadda iyadaa dhiibatay ftadeede? Maxaa kaa galay iyadaa labada naa samaysatay? Abaahi weyn baabad ka timida, maxaa kaa khuseeya? Marka caawa Lugta Taajir wuxuu diiday 30kii daqiiqo. Markii dambena qolkooda iga tuureen, xala waa iga tuureen, xala waa iga tuureen. Waa hoonyo, waa laangaab. Mareexaanku waa laangaab, ma ogtahay? Bar Kablalax haddaan hadda maanta oo dadka dhan waa yaabayaan, waxay leeyihin maxaa Kablalax iska khuseeya? Mareexaan haddaad tiraadna waxaad moodaysaa dunya dhibad inay ka dhexayso. So waxaan idiin sheegayaa, TikTok waa iska daayey, saasaan u qurux badnaada. YouTube-kaygaan aadaan cajaladaha soo gashadaa. Waxa aan caawa usoo qabsanayaa wax kale maahan. Shaashada ii garaaca. Waxaan caawa usoo qabsanayaa barnaamijkana ii sheergareeya. Waxaan caawa usoo qabsaday inaan sheego 30kii daqiiqo oo qolkii Lugta Taajir 200 iyo xoogaabaa saarneed, kaygana 200 iyo xoogaaba hadda saaran, ka badana waa rajaynaya. Weliba markii aan galay 160 baa saarnaa. Waxaan rabaa inaan intii Mareexaan gusqalooc ku socdo. Dowladdii abaahi weyn, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa waa la yaqaanaa. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo wuxuu ahaa waa la yaqaanaa. Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Ma jeertaan cadow kale ma lahan, cadowgooda waa Mareexaan. Adduunkana Mareexaan waxaa Mareexaan wuxuu adduunka ugu necbiya waa Majeerteen. Aniguse waxaas cuqdadaas ima gasho. Waxayna cuqdadaas ii gelin, waxaan jeclay in wax walba laga socdaan jeclaha. Yaasmiin cayr maahana, Yaasmiin waa Mareexaan, waa ina Bagastaan Faarax Bucul weeye. Ayeedeedna waa Barni, Barni, waa Barni Gurbe, Barni Jaamac Gurbe weeyaan. Ya Faadma Cabdiha, Faadma Cabdilla Gurbe weeye. Barni lama dhehe, Faadma Cabdilla Gurbe. Haa, oo ree Xirsiga Mareexaan, ree Xirsiga ree diini ah.
Oo reer Caabud Waaqa Aamina Saqaaf baa eedi mataqaanayto ay wax isku yihiin, Cagaweyn bay wax isku yihiin, ilmo Guunaa bay wax isku yihiin. Waraha dadka xabad xabad baan wada kala aqaanaa, somaada garanin. Mareexaan gusqaloo xabrihiini dhintay xataa qaxaabaday ahaayeen. Wiilkaanu xageebu ka keenay maantuu ii sheegaan. Waxaan ku reedhe guryihii reer Xirsiga balaayaa dhoomnaan jirtay ilaa Faarax Bucul wuxuu ku dhex jiray reer Xirsi. Faarax Bucul reer Dalal barni buu Faadimo Cabdilla Gurbuu qabayo. Faadimo Cabdilla Gurbe reer Xirsiga Mareexaan bay ahayd. Marka reerkaasuu ku dhex jiray, gurigaasaa lagu dhex jiray. Guri horta ma aqaan, ma asagaa iska laha mise reer kolowan xaafadda reer Gurbaa u badnaa. Ilmo Guunaabaa halkaan meela ku qayilayay, habrii ilmo Guunaa ahaa. Waxaad geysateen waa ogtiin Mareexaanow. Xaali Guunaa waxaa qabay ina Jeelle, Maxamed Jeellaa qabay. Maxamed Jeelle raggii Majeerteen ee cagaguduudka ahaa ee Daraawiishta markuu haystay, markuu Daraawiishta haystay Caabudwaaq markuu haystay, adeer, niman bac lagu riday uu kusoo tuuray oo layidhi ina bahalkii baa dilay, tuuti baan ku diriri jirnay oo aan wejiga oga fiiqa, samaada garanin, oo ay dhashay mataqaanaa ina Boolay ahayd oo ay dhashay Xaali Gunaa dhashay. Habre firqooyin oo qayila Mareexaan baa loogu tagaa magaalada Caabudwaaq. Aamina Saqaaf baa ka dhalatay wiilkan reerkiisa. Yaasmiin reerkooda, reer abtigeed, aabihiis reer abtigiis, aabihiis Bagafaan reer abtigiis, reer Gurbe, kulli fadarooyin firqooyin ay wada ahaayeen. Anigu markaa kow ii sheegay uu yidhi ina waxaan ahay Bagastaan baan waxaan idhi, war ma guryihii baasoo lagu qayili jiray yaa baa lagugu soo kufsadaan ku idhi, because guryo lagu geersheeyay ahaayeen. Aamina Saqaaf way dhimataa layi, qaxaabad bay ahayd. Cagaweyn qaxaabad bay ahayd. Ilmo Guunaa qaxaabaday ahaayeen. Ilmo Gurbe qaxaabaday ahaayeen. Yaan is yaqoonin Cawdaq waa lays yaqaanaa. Mareexaan waxaa ugu dhila badnaa waa reer Xirsiga Mareexaan. Wiilkuna firkaasu kasoo jeedaa. Reer dalalkan aniga hadda ay cayrcayrsanayaan, waxaan idiin sheegayaa wiilkan jinsi iyo farac buu dhilanimada u leeyahay. Sharmuutanimada iyo dhilanimada wiilkan sinji iyo farac buu u leeyahay. Geedkaa gaartaan mira kasoo gurtaan ku idhi. 2 bilood bil iyo something buu icaayayay wiilka xunkaayo Maxamed Danfar la baxay lugta taajir oo reer Dalala. Bil iyo something buu icaayayay. Qolkooda inta firiqa Mareexaanka inta lagu soo xareeyay odayaashooda kulligood laygu wada caayay. Naga xishood, idinkamana xishoonaya, xishooyna ma geydaan. Midaan Majeerteen ayeeye u ahayn iyo midaan Majeerteen mataqaanaa taho abti u ahayn iyo midaan daa kabla laxdhalina laguma wada arko. Waa ay dhashay weeye Mareexaanku, laakiin saliya baar baa idii arkanaa. Aamina Saqaaf maxay samaysaa idinka sheekaynaya. Dhilanimadii reer Xirsi baan ka sheekaynaya caawa. Waxaasaan rabay inaan qofo caawa markaan wiilka xunkaa mayga la qaadanayay, kuwaasaan rabay inaan qofo. Ree Mareexaan sharaf leh waxaa ku jiray reer wax badan walaaqan bay leeyihiin, laakiin iyagaa la qaatay xoogaa. Waxaan dhaafay mala caawa ma lahayn, maadaama se aan hadda ayagii aanan ishaysanin. Waxaan qufayaa adeer, aniga 2 bilood baa lay caayayay wiilkan dhakookirada waaweyno. Markii dambena naagta iska dhigo labada naasoo darbaalka leeg samaystay baa Mareexaan 2 bilood igu caayayay. Waana ignore gareeyay, waa iska khaafiyey. Haddana ayagaa isoo doontoo maygi la qaaday yiri. Maygii haddayna idila qaadan, YouTube iyo Facebook iyo TikTok baa idinka buuxinaya. Najis wada najis dhalay Mareexaan kula cunayaa. So Aamina Saqaaf galla Caabud Waa gurigayaga qol irid banaan oo Maxamed Siciid Faarax Gaas uu deganaa baa jiray. Gabdhaha magaalada dhinakaasa lagu dhabi jiray. Magaalada Caabud Waaq mid la qabay iyo mid aan la qabinba gurigaasaa lagu dhabi jiray. So Aamina Saqaaf baa timaysa, anoo boostooyinka ag taagan bay timaysa, tuuban inta iri oo biyihii nugay baan saa ugu tayriyey, markaasay cararta. Sow habrihii lala tuman jiray Caabudwaaq oo Mareexaan baan halkan keenaya anigu. Ilmo Guunaayoon loo kala qubayn jirin baa joogay Caabudwaaq. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa wiil naasa waaweynoo gabar iska dhigay yaa baad Mareexaan aniga ii caayayseen anoo reer Caabudwaaqa. Maamaliyun waa saas, Maamaliyun, Maamaliyun Xuseen Deeq baa lay dhahaa. Sawanaaca waxaad caaya waa Xuseen Deeq. Xashxala wuxuu dhahaa jinkeedii gaal waaliya wuu kaa shaqeeyey, laakiin ma sheegi kartid. Mahee ma sheegi kartid, laakiin wuu kaa shaqeeyey, 100% waa kaa shaqeeyey. So waxaan kuu sheegayaa anoo meel iska fadhiya oo ina adeertay meeg la qaatay baa ti dhooqaystaan ahay, hebel baan caayaya. War anoo gabaraa kugu filnaa, anoo gabaroo Xuseen Deeq kuu soo qaataa kugu filnaa, aakhiraan kuu diri lahaa.
Somaada fahminin? Najis wada najis dhalay oo dun xun oo dun xun oo damiir xun oo dayuusina weeye Mareexaan. Walaashaybaa waxay dhashay 10 Mareexaanay dhashay. Ilaahay oo bilaahi oo tallaahi, mid aan bakeeriga biyaha ka waraabin lahaa kuma jiro. Hal mid oo aan koobka biyaha ka waraabin lahaa carruurta walaashay dhashay kuma jiro. Xaliimo Tima Dheere ilma agaan labaalay dhashay. Aagaan labaale hadduu noolaan lahaa baan koobka biyaha ka waraabin lahaa. Intooda kale waa wuxuush wuxuush dhashay weeye. Ilma aagaan oo dhan waa wuxuush wuxuush dhashay, waa ay dhashay weeye. Wax ka dun xun. Anoo Caabudwaaq joogay, mahabarka mahabarka ay oran jireen. Markaasaan Sacdiya Aagaan maalinba garaaci jiray. Maxaan ku garaaci jiray? Mahabarkaan ku garaaci jiray. Waxaa idiin sheegayaa marka, anigoo hore idiin nibcaa, gadaalna idiin nicib, haddana faraha idinka qaaday, baad waxaad igu caayayseen khaniisiintiinni inaad aniga igu caydaan oo tirahdaan maxay u baratay. Maanaa anigu caawda, maanaa iri qaxootiga hala noqdo? Maanaa iri 78-dii cawda ha laga soo qaxo, mataqaanaa, galaadaha laga soo qaxo, cawda ha loo soo qaxo? Maanaa iri? Naa ma oranin, ma oranin. Laakiin Mareexaano, markii hore aan idiin sheega in aan inta soo galo idin karbaashayo, aakhare inaan idiin diraayo. Dad cayr ah waa cayr. Candhadaasay shilinka midkii shilin helaana intuu kibro ftrasaa ka siiyo cayrta candhadaa ku xirtaa, candhadaas ku xirtaa. Shilin caqli ay leeyihiin, shilin markay helaan bay kacsadaan. Markay shilin waayaanna, mataqaanaa, waa aamusan yihiin. Maxaa wuxuu dhahaa habarta xuntaa maskiinta u kala kici baan lahaa. Wax ku ooyey giftiradaydii baa hurda, giftiradaydii baa maqan. Wax ku ooyaya ma anigu ahaa mise adigu ahaa? Hal gifter ma ka sheekeeyey? Gifter ma la hadlay anigu? Gabar ma iri? Hal gabar baan marka dhaweetay waxaan ku iri mayg waxaan qaadanayaa, gamekii baan, mataqaanaa, maygii baan qaadanayaa baan hal gabar ku iri. Waxaa giftirada doontay, waxa ordaayey, waxa maalin la gaaraan wadaa dabadaa lagaa kodaa. Laakiin aniga, mataqaanaa, baalaan kaarifaya. Najis wada najis dhalay Mareexaan, dunxume, durguf xume, dun xume, damiir xume, dayuusiin dayuusiin dhashay. Intay iisoo fariistaan oo qolol iga soo qortaan waa idin yesaa. Saas inta idin firiya idin yeesa. Haddana lugta taajirkii waxaa la yidhi wuxuu caayayaa Mareexaan buu caayayaa. Ilaa khaniisiin khaniiskaas caawa waxay u baqayeen markaan idhi mid dhintay iyo mid nool xataa Yaasmiin dhaafi maayo. Markaan idhi buu yidhi waa ka noqday habarta xuntaa miskiinta waa tuugsanaysaa. Anigu mataqaanaa lacag habarta ayadaa kaana qurux badan, kaana nolol fiican. Kuwiin kordaha baa lay dhahaa, kuwiin baan ahoo genya layga jecel, kuwiin kordaha baan ahoo genya layga jecel oo hooyadayga calagura day seexisa. Saasaanu ekaay. Carnaag Mareexaano saas ego maanta joogta keen. Waagaad xaaraanta cuni jirteeno, tuugada ahaydeeno, dhilada badnaydeeno, abaahi weyn ahaydeen mooyaane. Car maanta naag Mareexaan oo dun la keen, dayuusin yahay wada daqaqaf daqaqaf nimankiinina kusxunoo qaloocanoo makaanka Mareexaan baa guursaday. Anaa Mareexaan guursaday? Khas caleyk tu caleyk. Mareexaan weligiis ma guursan aniga. Sa waxaa idiin sheegayaa ninka reer Xasanka, ninka reer Xasanka waxaan ku sameeyey soo sheega, soo sheega Mareexaan oo soo qora. Calatullahi caleyk, yaa idin guursan kara? Qurun yo qurun ku dhalayo naagtay arkaanba waa naagtoodii. Dhalfa intaa la wareegayaan. Yaad waalaysaan, yaad waalaysaan. Walaashay ba wuxuu waa ninkeedu waa tumasho badnaa. Agaan labaale wuu tumasho badnaa. Markaasay masayrta, ayadana masayr baa la daba dhiga. Gabadhan Cudoon mataqaanaa, Najmi Cudoon, hooyadeed waxaa la dhahaa Sanyar. Sow ayadaa waxay tiri nayaa ta maalin soo orday Xaliimo, Xaliimo Timo Dheere, nayaa wax ma kuu sheegaa? Intay wacday, hee nayaa ninkaaga halkaan naag ku haystaa bay tiri. Naag markii dambe uu guursaday oo Mareexaan ahayd oo ree diini ahayd oo ree Kooshin ahayd oo Carabiya wax usoo dhashay, isagoo fiilo ugu dhex jira ayadoo leedahay bay ugu tagta. Saw soo weydiiy Najmi Cudoon hooyada arrintaas ma jirtaa dheh. Ayadoon usoo sheeginin baan habeen intaan seexdaan masayra waxaan ku riyooda ninkeediioo naaga wato, gaari wato. Markuu i arkay iga cararay miyuu ahaa mise waa intuu ii istaagay iga waxbuu unagu sameeyey mise waa saarnaay, waa iga soo dejiyey. Subaxii baan intaan ka lahay baan walaashay aaday. Markaasa waxaan ku idhi aagaan labaaloo naag wata baa iga cararaan ku idhi, mise waxaas igu sameeyey. Isla wiigii baa Najmi Cudoon hooyadeed.